Iga rumaystay, naftayda rabeeyay, jahligan ka saaray, iftiin baan u raajay, riyadaydii gaaray.
Munaasabad heerka dhicitaankeedu sarreeyay oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda iskuulka Tusmo Primary School ayaa maanta ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 20 arday oo dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta xaflad si heer sare loo soo agaasimay loogu qabtay Hotel Rowda ee magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay maamulayaal heer jaamacadeed iyo heer iskuul, macalimiin, culimaawidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan oo xafladda lagu casuumay. Munaasabadda inta ay socotay ayay ardayda kusoo bandhigeen waxyaabihii ay iskuulka ka barteen.
Haddaan calan yahow dushiyo daruuraha sare ku geyn, wixii hore aan dayacay dib baan ka hagaajino, dunida adiga uu saray. Dastuurku ilaaliyo, cid ku damqanaysa iyo aqoon-yahan daacado, rag iyo dumar aad lahayd.
Intaasi kadib waxaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka Tusmo Primary School iyo waalidiinta ardayda.
Balaynayaa marka ugu horeyso ardaydii usoo dhawar adeegtay inay heerkooda waxbarashada halkan ay soo gaaraan, oo ugu horeeyo ardayda oo isku duuban oo dhigato oo ka aflaxda adhee fasalka sideedaadka oo imtixaankii shahaadiga ay galeen ayna sugayaan natiijadoodii. Anagoo ku hadlaya afka macallimiinta iskuulka, waxaan rabaa ardadahaasi inaan u ballan qaado saddex qodob. Qodob koowaad oo ah, haddii mar ay iskuulkii ka aflaxeen, dhammaan macallimiinta oo isku duuban waxay u ballan qaadayaan maado walba oo ku adkaato, waxay rabtaa noqoto, inay noola soo laabtaan mar walba oo aan garabkooda taaganahay. Waa qodob. Qodobka xiga, insha Allah waxaan rajaynayaa wax walba oo caqabada haysta insha Allah inaan la xali doono. Midaas haddaa ugu soo gudbo ardayda, midda ku xigto waxaan la hadlayaa waalidiinta. Waxaan leeyahay waalidiinta dhammaan, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay ardayga ay ka warhaayaan, ardayga inay ka warhaayaan.
Xafladdan qiimaha badan ahmiyadda loo dhigay maanta u taallo waa laba qodob. Labadaa qodob, qodobka koowaad waxay tahay ardadii sana dugsiyeedka dhammaysatay oo gashay kaalmaha iskuulka in amaalmarin la guddoonsiiyo, oo maanta dadaalkoodii iyo juhdiga ay bixiyeen amaama almala iyo halkan lagu soo bandhigo waxay qabteen, si maanta ayakan ay u farxaan, dhiirigeli badan u helaan, waalidkii wakhtiga iyo tacabka iyo juhdiga la daba taagnaayne ayakuna maanta farxad u helaan, kuwa soo socdana ayakana laga radoonayo mansabka maanta walaalkii walaalihii ay gaareen si lamida berri inuu gaaraan, ayakana inuu dadaalaan.
Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan inaan maanta xafladdan isugu nimaado. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo maamulayaasha, macallimiinta, ardayda, waalidiinta ka soo qayb gashay xafladdan. Si gaar ah waxaan rabaa maamulka Tusmo ee xafladdan heerka sarreysa soo qabanqaabiyo inaan ugu mahadceliyo. Mar kale waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo dafcadda shanaad ee ka qalin bedelanayso iskuulka Tusmo. Ayagana waxaan leeyahay, insha Allah dadaalkiina hore u sii wada, Ilaahayna ha idin guuleeyo.
Dhanka kale, marti sharafkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dardaaranno iyo hambalyo u jeediyey ardayda maanta aflaxday.
Xafladdan halkudhigeedu yahay Tusma Tacliina Tustee aynu tiigsanno ee aan maanta kaga soo qayb galnay si qalbiyana iyo si jismiyana labadaba, waxaa ujeedkeedu ay ahayd in ardayna maaragtay ku qalin badashaan, arday joogtana lagu dhiirigeliyo, oo uu soo agaasimay maamulka iskuulka.
Marka la yidhaahdo tacliim, dadkiiga cilmi badan ee mashaa'ikhda iga dambeysay way ka hadli doonaan, laakiin ardada waxaan rabnaa inaan u sheegno cilmiga ma dhammaanayo. Adiga kusoo biiraayo, adigaa ka baxaya haddana.
Waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa shaqada joogtada oo maalinlaha la qabto aan la wada soconno hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Dhallinyada yaryar ee maanta heerkan soo gaara, waxaan idin leeyahay hambalyo. Dad adinkoo kale ah ayaan fursaddan helin, oon dugsi qur-aan la geynin, oo iskuul aan la geynin, oo magacooda aanan akhri karin. Ilaahay kuma xamdiya. Waa fursad qaali ah waxa Ilaahay loogu xamdi subxaana wa tacaala. Inaad kala garatid xumaanta iyo samaanta iyo waxa meeshaan ku qoran inaad kala garatid waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo. Dad adinkoo kale ahaan fursaddan helin, idinka waaweyn, idinka yaryar, caafimaad helin, nuuc kasta baalka ha ahaato. Marka mahadda Ilaahay subxaana hala badiyo, xamdiga hala badiyo. Waxay zaa'idinaysaa tacliinta, waxay kordhinaysaa, waxay fududaynaysaa hadafka iyo yoolka aan rabno hadduu Ilahay raalli ka dhigo.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladda sagootinta ama qalin bedelashada dafcaddii shanaad ee ka qalin bedelata dugsiga soo jireenka ah ee Tusma. Xaqiiqatan waxbarashada marka lagu guda jiro waxaa lala soo kulmaa dhibaatooyin fara badan oo ay tahay in lagu sabro ama loo dulqaato. Marka aad safar galayso oo aad safar u socoto, waa inaad ku tala gashaa dhulka aad marayso iyo waxyaabaha aad la kulmayso. Tusaale, meesha aad maraysa hadday tahay meel sahay ay taallo oo meel walba oo aad tagto aad sahay ka heli karto, adoo gacmo lalaadaa bixi kartaa. Laakiin marka aad garanaysa meesha aad u socoto inuu dhul dheer yahay, maaragtay aanaan laga helaynin wax sahay ah, waxaad ku qasbantahay inaad sahaydaada adiga hore u qaadato oo meeshii ay kaaga go'daba aad ku sii isticmaasho. Sidaa daraaddeed ardaygu markuu waxbarashada galayo waa inuu ku xisaabtamaa inuu culays fara badan soo wajahayaan, waxyaabo fara badan oo ay adag tahay nafsadiisu inay u dulqaadato inay soo wajahayaan. Waxaas hadduuna niyadda kusii haynin, waxaa suurtagal ah inuu dismoral noqdo oo uu niyad jabo isagoo aanan yoolkii iyo hadafkii uu ka lahaa waxbarashada gaarin ardaygu.
Runtii waxaan ka markhaati kacayaa madaradu Tusma dadaalkii bixisay oo xagga akhlaaqda iyo xagga shareecada iyo xagga maadigaba waan xaafaduna ka markhaati kacaysaa.
Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda qalin bedelanayso in ay ka muuqdaan nidaamkii iyo waxyaabihii lasoo baray markii ay la tagaan iskuullada kale ee loo bedeli doono, insha Allah, in ay la yidhaahdo iskuulka Tusma waxaa ka yimid arday aada u qiimo badan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha iskuulka Tusmo, Cabdiwahaab Yuusuf Axmed, isagoona ka sheekeeyey taariikhda iskuulka, dardaaranna u jeediyey waalidiinta.
Waxaa raba maaragtay inaan wax yar taariikhda iskuulka wax yar ka taabto. Iskuulka Tusma Primary School, iskuulka heerkuu soo maray iyo maaragtay xilliyaduu soo maray inaan wax yar ka taabtaa rabaa. Iskuulka Tusma waxaa la furay sanadkii, yani waxaa la furay bishii sideedaad 2016-dii ayaa la furay. Runtii waa ujeedeen meeshaan waxaa ka aflaxday dafcaddii shanaad ayaa meeshaan ka aflaxday. Waa guul noo soo hoyatay dhammaanteen. Insha Allahu tacaala aan ku dadaalna guushaas, aan kor u qaadnay insha Allahu tacaala. Dhanka kale waxaa raba maaragtay inaan wax yar u sheego waalidiinta caqabadaha na haysto annaga haddii aan nahay baxda waxbarashada. Waxaa ka mid ah aaladaha maaragtay waddankeena lagu soo waariday, maalin kasta maaragtay la soo geliyo. Runtii taleefon kasta oo maanta smartphone qiimuhu inta yani waddankeena Soomaaliya ku fadhiyo iyo maaragtay dibadaha isku mid ma ahan, sababtoo dadkii soo saaray oo cilmigan yaqaanay, designkan iyo koodkii lagu soo sameeyey yaqaanay ayaa maaragtay waddankooda wuxuu ka yahay 1200, 1400 ayuu ka yahay. Annagana waxa waa 200 oo maaragtay dollara maaragtay nagala siinaa. Meeshaas waxa ku jiro waa taqaani soomaa, lugooyaa ku jirto soomaan. Meeshaan waxaa fahmaysiin inaan lagula soo duulay, maskaxdeena lagu soo duulay ayaad fahmaysiin.